Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Shir ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga furmay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka iyo madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Waxaa kulanka qeybka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, gudoomiyaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo sii ambaqaadida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta bulshada kala duwan ee ku nool degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa ah mid xasaasi ah oo markaasi muhiim u ah dhammaan maamulka iyo shacabka gobolka Hiiraan. Shirkan albaabada u xiran yihiin ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne waxaa hore ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo iskugu yeeray dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka. Wixii kasoo baxa shirkaasi halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo.